Halkan waa janaalkiina xulashada wararka, saaxiibayaal. Kulanto waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba inaad daabataan wararka ugu waaweyn maanta oo Sabti ah, waana 16-ka Nofembar 2019. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sabab la yaab leh ku qeexay sababta ay u diideen xisbigiisa inay ka mid noqdaan madasha xisbiyada qaran ee Midoobay. Warbixin gaara idinkaga golaha ammaanka Qaramada Midoobena waxay cunuqabateen horle ay saareen Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Diiwaangelinta shacabka ka qaybgalaya doorashada 2021 oo durbo Soomaaliya ka bilaabatay. Madaxweyne Farmaajona saddex dal oo loolan ayay nagu hayaan, cadaadis xoogan ayaana kala kulmina, ayuu yidhi. Waxaa kaloo aad daawo doontaan guddiga doorashada Puntland oo la meelmariyey. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeellena digniin culus oo kama dambeysana waxa ay siiyeen guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa, saaxiibaal, wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelin. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenan haddii aan eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay sababta ay u diideen in xisbigoodu ay qayb ka noqdaan madasha xisbiyada qaran ee Midoobay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wareysi toosa siinaya TV-ga Universal waxa uu ka hadlay sababta xisbiga Wadajir uu kaga mid noqon waayey madasha xisbiyada qaran ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana xisbiyadaasi hogaamiye ay ka dhigteen Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sababta waxa uu ku sheegay in markii hore ay soo jeedeen in madasha aysan yeelan hogaan keliya ay sameystaan xiriir, balse hadda ay yeesheen hogaan, taasna ayagoo dhankooda ay ka biyo diideen. Sidoo kale waxa uu sheegay in madasha ay ku kala midays ay ku kala aragti duwnaan waayeen qaabka loo wada shaqeynayo, wuxuuna sheegay iyo weliba qaabka doorashada loo wajahayo. Laakiin waxa uu sheegay in muhiimadu ahday in isbahaysi la sameeyo si dalka kaga dhacdo doorasho xur iyo xalaalah. Aragtida xisbiga ayaa go-aansaday in aan hadda laga mid noqon dooda ama isbahaysiga madasha xiriirkana leh aragtida ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Hadafkeenu waxa uu yahay in la qabto doorasho xur ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wareysi bixinaya. Waxa uu sheegay in xubnaha xisbiga ay soo jeediyeen aragtida ah inaan laga mid noqonin xisbi hogaan waa madal hogaami yeelanaya, laakiin la sameeyo isbahaysi qof walbana dhinaciisa wax u wato. Ugu dambeyn waxa uu aada u cambaariyey xayiraadii iskudayga ahayd ee dhowaan dowladdu ay ku sameysay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna ku baaqay xukuumadda Soomaaliya inay ilaaliso sharciga dastuurka dalka. Hadalkan waxauu kusoo aadayaa iyadoo oo magaalada caasimada Muqdisho dhowaan un loogu dhawaaqay madal cusub ay ku midaysan yihiin qaar ka mida xisbiyada ama axsaabta siyaasadeed ee dalka, waxaana guddoomiye u doorteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan, saaxiib yaal, eegi doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay cunuqabateen hor leh ay kusoo rogeen Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay xalay muddo kordhin horle ay ku sameeyeen cunuqabateynta dhinaca hubka ay saaran Soomaaliya, kadib codeyn ka dhacday magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Qoraalkan ay soo gudbiyeen dowlad waa qoraal ay soo gudbiyeen qaar kamid ah dowladaha ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan gaarin weli waqtigii laga qaadi lahaa cunuqabateynta. Qaraarkan oo ay soo gudbiyeen dowladda Britain ayaa waxaa lagu daray muddo hal sano ah ay cunuqabateyntu sii saarnaan doontaa Soomaaliya, iyada oo lagu daray waxyaabo kaloo cusub oo dheeri ah oo culays xooganna ku noqon kara Soomaaliya. Natiijada codbixinta ayaa waxay kusoo dhammaatay 12 cod iyo 0, taas oo si weyn Soomaaliya kaga xumaatay marka loo eego 12 cod oo ah wadamada codka vetoga leh ay codeeyeen in Soomaaliya weli ay saarnaato cunaqabateynta dhanka hubka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abubakar Baali waxa uu ka hadlay muddada cusub ee lagu kordhiyay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay aad kaga xunyiin tallaabada ay qaadeen golaha ammaanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dagaalka lagula jira Al-Shabaab la khafiifiyo oo ahaa in markii hore la xoojiya, laakiin hadda sida wax u muuqdan waxa uu sheegay Abuukar Bahley in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu yahay mid la khafiifiyey maadaama cunaqabateynta dhanka hubka Soomaaliya la kordhiyey. Dhinaca kale waxaa codeynta la sameeyey ka aamusay dalalka Ruushka, Jaynaha iyo weliba kuwa kale aan badnayn, kuwaasoo sheegay in waxyaabaha xadgudub ku ah xaquuqda aadanaha markanay ka jiraan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobada cunaqabateynta cusub ka mid ahaa in ganacsiga dhanka dhuxusha ee Soomaaliya oo 8-dii sane ee ugu dambeysaa mid si xowli ah loogu dareemayo suuqyada caalamka guud ahaanba la hokiyey.
Dhoofinta dhuxushana waxaa lagu cabsi qabaa dhaqaalaha kasoo gala inay helaan kooxaha Islaamiyiinta ay Al-Shabaab ay ugu horeeyaan, maadaama meelaha dhuxusha laga dhoofiyihiin deegaana Al-Shabaab ay maamulaan. Go-aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filaya in dhowaan guud ahaanba dalka laga saaro ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, amniga dalkana la qorsheynayo inay la wareegaan ciidamada Soomaaliya sanadka dambe ee soo socta. Waxaase la ogeen siday isku qaban doonaan qorshahan iyo weliba in Soomaaliya lagu sii kordhiyo cunuqabateynta dhanka hubka. Weli wararkan ayaa saaxiibaal daawanaysaan, warbixino kale oo muhiim ayaa inoo soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saddex dal ayaa loolal xoogan cadaadis nagu haya, ayuu yidhi madaxweynaha, isaga oo soo bandhigay macluumaad cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dowladiisa cadaadis xoogan ay kala kulmayso saddex dal oo ku yaala Khaliijka, oo kamid waa mid walbana uu doonayo in xulufo ula noqdo Soomaaliya, sida uu sheegay. Farmaajo ayaa caqabadaha dowladiisa haysta saddexdan dal ee Carbeed ku waramay inay xubno ka yihiin dalalka hadda sida weyn dhibaatada ku haya Soomaaliya. Madaxweynaha oo weli ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay booqashadiisa iyo weliba kulamadii ugu dambeeyay halkaasi. Maalmahan dalalka Khaliijka waxa ay kusoo biireen dhacdooyinka Soomaaliya, ayaga oo caqabad weyna ku ah dowladda. Waxaan isku dayeynaa in aan meeshooda ku hayno si dowladda u shaqeyso, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dagaalka wadamada Khaliijka, inkastoo lagu eedeeyo in dowladdu ay la safatay Qatar, balse waxa ay dowladdu qodheeda sheegtaa in xiriir ay la leedahay dalalka Carbeed, laakiin dhexdhexaad ay ka tahay wadamada Khaliijka. Zakariya Yuusuf oo ah falanqeeye Soomaaliyeed waxa uu sheegay in hay-adaha xasradaha caalamiga ah ee ICJ la yirahdo waxa ay sheegeen in khilaafka dalalka Carbeed dhaawac weyn u geystay Soomaaliya marka loo eego. Khilaafkan waxa uu keenaya in Soomaaliya ay la safato qaar ka mid dalalka Carabta, sida uu yiri Abubakar. Inkastoo Imaaraadka Carabta markan dagaal xoogan uu kala dhexeeya dowladda, maadaama Imaaraadka Carabta ay maalgelin xoogan siinayaan maamulka Somaliland iyo Puntland, halkaas ay gacanta ku hayaan dekada Boosaaso iyo midda Berbera. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka aysan la dhacsaneen howlaha Imaaraadka ay ka wadaan gudaha dalka. Inkastoo madaxweynuhu sheegeen saddex dal ee ku yaala wadamada Khaliijka ay loolal xoogani ku hayaan, ayaa haddase waxaa loo badanaya wadamadaasi Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo markaan siyaasad ahaan dowladda aysan isku fiicneen, inkastoo aan la ogeen wadanka saddexaad ee madaxweynuhu kala jeeday qalalaasaha dowladiisa cidda ku haysa. Diiwaangelinta doorashada 2021 durba waxaa laleeyahay waxay ka bilaaban doontaa gobolada Soomaaliya, iyadoo walaac badan laga muujinayo doorashada. Warbixintan ayaan eegaynaa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay ku dhawaaqeen qorshe lagu diiwaan gelinayo malaayiin qof oo Soomaali ah si ay kaga qayb noqdaan doorashada ugu horeysa ee qof iyo cod la qorsheynaya sanad kadib inay ka dhacaan Soomaaliya nus qarni kadib. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliimire waxa ay sheegtay in guddigooda ay diiwaan geliyeen codbixiyaasha bilaabi doona bisha Maaj 2020. Waxa ay sheegtay in boqolaal xarumo oo ay ka diiwaan gelin doonaan, kuwaasoo laga furi doono sanduuqyada codbixinta, dadkuna ay dhiiban doonaan codadkooda. Ugu yaraan waxaan doonaynaa inaan diiwaan gelino ilaa iyo 3 milyan oo qof oo Soomaaliya, ayay tiri Xaliimo Yarey oo wareysi bixinaysay. Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasaya inay gaarayeen celcelisaan ilaa iyo 12 milyan oo qof, hase yeeshee waxaa aan la gaari karin guud ahaanba dadkaas ay codeeyaan. Waxaase sheegtay Xaliimo Yarey in ilaa iyo 2 milyan oo qof oo Soomaali ah hadda la qorsheynaya inay codeeyaan. Dadka badankood waxay ku noolyihiin deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, taasoo caqabad weyn ku noqon karta, sida Xaliimo Yarey ay sheegtay, in halkaa la geeyo sanduuqyada codbixinta. Xaliimo Yarey waxa ay sheegtay in shirkado ajnabi ah iyo weliba wadamo kale ay Soomaaliya ka taageeri doonaan doorashada hadda la qorsheynayo ee qof iyo cod in wadanka ay ka dhacdo. Inkastoo Xaliimo Yarey ay sheegtay in ay culeys badan ay jiri karaan oo ku saabsan arrintan ah in doorasho qof iyo cod ah la qabto, laakiin waxay sheegtay in rajada ugu dhow ee qorsheynayaan ay qayb ka tahay in arrinta ay dhacdo. Qaybaha dambe wararkeena soo gaaray, warbixino ka kooban ayaa ka haray saaxiib yaal wararkeena. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle degniin culus ayuu u jeedin qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Xiisad ayaana markan kasoo cusboonaanaysa Hirshabelle. Aan eego xaaladda Hirshabelle.
Qaar ka mid xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle waxa ay ugu baaqeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre inuu dib ugu laabto magaalada Jowhar, dibna u furo kalfadhiga baarlamaanka. Xildhibaanadan oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaliil xoogan u jeediyeen gudoomiyaha baarlamaanka oo ay ku aadeen in howshii loo igmaday uu qaban waayo, balse uu markan ay doonayaan inay la xisaabtamaan, haddii uu sameyn waayana qodhiisu ay mooshin ka keeni doonaan. Baarlamaanka Hirshabelle howlihii muddooyinkii dambe waa ay gabeen, ma jiraan kulmo dhacaya, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo mudane ka tirsan janaalkeena la hadlay xulashada. Xildhibaan Bashiir Daqare ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle waxa uu sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka aysan ka yeeli doonin in magaalada Muqdisho oo iska fadhiyo. Sharci dejinta waxaa laga doonayaa in ay qabtaan howlo badan oo yaala, waxaana ka mid ah la xisaabtanka xukuumadda, xaaladaha bini-aadinimo ee ka jira Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo waxyaabo badan, ayuu sheegay xildhibaanka. Waxayna dalbadeen in gudoomiyaha baarlamaanka oo dib ugu soo laabto magaalada Jowhar, dibna loo ambaqado kalfadhiyada baarlamaanka. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhowaan loo xalla furi doona kalfadhiga toddobaad, waxaana kulanka ay yeelan doonaan uu noqon doonaa kulan lagu arrinsan doono sida ila xogaale xogtan ayna la wadaageen arrimaha bini-aadinimada ka jira halkaasi. Puntland xaggeeda haddii aan eegna, Al-Shabaab weerar culus waxa ay ku qaadeen deegaanka Af Urur. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaas ayaan eegi doonaa. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa looga hadlay weerar saacadihii lasoo dhaafay ee dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka la yirahdo Af Urur ee gobolka Bari. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarkaas uu ku bilowday madaafiic, kadibna dagaal toosa uu dhex maray labada dhinac, taas oo keentay in hubka culus laisku adeegsado. Warka kasoo baxay Al-Shabaab waxay sidoo kale ku sheegeen in dagaalyahanadooda weerarka ay ku qaadeen ayna dileen ilaa iyo afar ka mid ah askarta ciidanka Puntland ee halkaas, sidoo kalena ay dhaawaceen lix ka mid ah askarta. Mujaahidiintiina ayaa weerar isugu jira madaafiic iyo dagaal toosa waxay ku qaadeen saldhig ay Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Afur. Dhimashada waa intaa aan idiin soo sheegnay, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah Al-Shabaab, qoraalkana lagu daabacay baraha warkooda ay ku faafiyaan. Dhinaca kale, Puntland waxa ay dhankooda guulee ka sheegteen dagaalkii Afurur ka dhacay, waxayna sheegeen in xubno muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalkaasi lagu qarijiyay. Warbixinta ugu dambeysa warkeena maanta, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la meelmariyey. Xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland waxay ansixiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamulkaasi kadib kulan maanta Garowe ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka xafiiskooda oo ku yaala ama xaruntooda oo ku taala gobolka Nugaal. Kulankan oo kii ugu horeeyey oo ay yeeshaan golaha wakiilada Puntland kadib xilka qaadisii Cabdixakiin Dhoobo Daarood ayaa waxaa shir gudoominaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo dhowaan un xilkaasi loo dirtay Khamiistii. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa gacantaha ku coday cod aqlabiyadan ku meelmariyay guddiga doorashooyinka Puntland. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka dalbaday xubnaha guddiga inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda shaqey loo igmaday. Guddigan la ansixiyay ayaa waxaa horyaala shaqooyin muhiima oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta ururada siyaasadeed, diiwaangelinta codbixiyaasha, xudeynta ama waqtiyeenta arrimaha doorashooyinka degmooyinka iyo golayaasha deegaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyagoo guddigan ka kooban 9 xubnood oo 14-kii bishii Agoosto 2019 ku dhawaaqay ama magacaababa. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibayaal guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkan xulashada wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.